Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay inuu kala furfur ku sameeyo siyaasiyiintii mucaaradka, iyada oo xubno muhiim ahaa madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ay ku dhawaaqeen saacada ka hor inay isaga baxeen. Haddaba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laba guddoomiye baarlamaan iyo weliba wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadka isaga baxay madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Waxaanu idiinaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo arrintan iyo weliba saameynta ay ku yeelan karta mucaaradkii iyo awooddoodii. Waxaan qaybta dambena idiin soo gudbin doonaa. Dhowaan waxaa jirtay madaxweyne Xasan Sheekh in uu dallacsiiyey saraakiil ciidan oo ka mid ahaa Badbaado Qaran xilligii Farmaajo looga soo horjeeday muddo kororsiga, laakiin xubno kale oo saraakiil ahaa oo xilligaas Badbaado Qaran ka mid ahaa ayaa laga tegey. Mid ka mid a saraakiishii ugu caansanayd ee Badbaado Qaran ee Farmaajo ka hortagay weerarna ku ahaa xilligii muddo kororsiga ayaa waraysi uu bixiyey arrimo xasaasi uu kaga hadlaya. Faahfaahinada u diyaargarooba. Maalin wanaagsan, waaxa taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka leegi noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa laba guddoomiye baarlamaan oo hore xilka soo qabtay iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana lagu daray wasiirkii warfaafinta Soomaaliya, ayaa waxa ay isaga baxeen habeennimadii xalay kadib shir ay yeesheen madasha samata bixinta iyo weliba xubinnimadii mucaaradka ay ka mid ahaayeen golaha ku bahoobay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka golaha shacabka isaguna Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa habeennimadii xalay waxay ku dhawaaqeen inay iska casileen xubinnimadii madasha samata bixinta. Xubnahan ayaa mowqifkooda ka bixitaanka madasha waxa ay ku sheegeen fadhi ay isugu yimaadeen xubnaha madasha samata bixinta, iyaga oo caddeeyey in ay furanayaan xisbiyo gaara. Mas-uuliyiintan ayaa hore loo hadalhayay in ay dhinaca Villa Soomaaliya jireen kulamadii u dambeeyey ee wadaxaajoodka iyo weliba midka dhex maray dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta. Iscasilaada siyaasiyiintan madasha mucaaradka ayaa ku soo aaday iyada oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu shaaciyey in muddo 2 toddobaad ah uu dib u furay isdiiwaangelinta axsaabta siyaasadda iyo weliba codbixiyaasha. Murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba eedeyn u jeediyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo.
Madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qaybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii Qaadato madaxweynaha, qolana ra'iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay'adaha kale dowladda ah in la kala qaato. Waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra'iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su'aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa hanir. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadbaneed baarlamaanka Puntland la doortay, Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari ugu wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa nir? Wuu nooga jawaabi waayey. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebin madaxweynaha, waa jebiyey. Waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meyer kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran isaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazeetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaaya, yah heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaangelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali ku soo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraa, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horreeya amniga, waxaa ka horreeya garsoorka, waxaa ka horreeya dhaqaalaha, waxaa ka horreeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay'adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxa ku go'an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay'ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay'ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anuu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan la soo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST Lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashalaynaayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaadda ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin la isla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaqoo ugu leeyahay dowladda inay meela degaan, askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso, waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebelaa lasoo siiyey, tarabuunkii hebelaa lasoo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaa Jacrab xataa waa faka wey, suuqii Bilaa Jacrab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, Maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aa wadaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku takrifalka awoodda, ku takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaan. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, Dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ee White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa oo soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guulaysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu ku soo noqday adduunkii conflictiga dowladaha u dhexeeya ku soo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas'uuliyadaana saaran. Doodaana mid u dhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ma sii jiraysaa waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah dooda ka dhex socota waa ogtihiin, tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraa inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, Cabdulqaadir Warsame Geylac oo ka soo jeeda beesha Murursade islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii ciidan ee hogaaminayey howlgalkii Badbaado Qaran ee Farmaajo looga soo horjeeday ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, dallacsiinta lagu sameeyey saraakiil uu ka mid yahay Sane Cabdilla Gaab iyo weliba in la bahdilay saraakiishii kale ee Badbaado Qaran ee aan madaxweynaha ku-beesha ahayn, islamarkaana mudnaantii ay lahaayeen ay waayeen. Cabdulqaadir Warsame Geylac ayaa arrimo badan ka hadlay, waraysi uu bixiyey ku soo dhowaada.
Anugu maahi dadka horta ku shaqaysta baraha bulshada iyo ma taqaannaa Facebooka iyo ii share garay dee laagta iyo saar iyo dadka ku qaraabta maaha. Mana ahan, maadaama aanan ku qaraaban ama se professional ii ahayn, in aan had ya jeer dhex taagnaadaahu ma ahan sax.
Marka ciidamadii in lagaa waayey ay dadka qaar ay sheegaan ciidamada saaxadda ciidamada ka baxda.
Maya, aniga waktigaa mataqaana kulley marka horan soo galayay baraha bulshada, dadku baraya bulshada baranaysana dan baan u imiday, ayadana waa lagu guulaystay.
Waa gartay.
Waayaha dambe hadda maqnayna wax caqabadoo hadda goonihi oo aan ma taqaannaa sheeg oo aan u soo istaago oo aan idhahdo alla ila meeshaan saakay u istaag, waa booskan lagagama maarmee, na uma aanan jeedin kama aanan maqnayno. Hadda mitaal meelahaas gobollada dhexe iyo waad arkayseen dagaaladii argagixisla dareerka iyo waxyaabaa jiray, waa taagnayn, ayagu waa soco waayeen. Marka ay soco waayeen dib aan uga soo laabanay, maadaama iskudaygii iyo wixii ay soco waayeen haddana aan mataqaanahay ay kulley istaageen, in aan mataqaanahay xoogaa isgaabinaahuna
Taas door biday.
inay saa ceebayeen u malaynaya maba ahaan taas aniga in wax layga weydiiyo oo ummadduna waa ogeeday, adinka ruuxiinuna goobjoogaad aheedeen.
Waa oga. Marka maadaama markaas Farmaajo dowladdiisii waqtiga ay ku darsatay aad diidanideen, hadalladii markaas caanka noqday waxaa ka mid ah Farmaajo soo baxa, haddii kale madaxtooyadan kaa soo saaraynaa. Farmaajo waa baxay, 15-kii miya doorasho ogolaa looga adkaaday. Marka Farmaajo markii uu baxay adiga kama aada dambeyn oo loola jeedo kabacdi laguma arkin. Waxaa la isdhahay maadaama Badbaado Qaran uu ka tirsanaa, maadaama madaxweyne markaas mucaarad ah oo Badbaado Qaran qaybka oo madaxweyne noqday, dalacsiin iyo wax buu helayaa, waxaa waaye saraakiisha booska sare qabsato kamid noqon doonaa. Laguma arkin, dowladdana juuq kuma aysan dhihin arrintaas ka war.
Wax walba wax xag Ilaahay ka ahaadaan. Ma ahan aniga haddii aan dowladdan hadda Xasan Sheekh oo aan halganka iyo dagaalka iyo xiiqa iyo nafteenna aan u hurnay saas ku timinay, in haddii aanu aan hadda wax ka waayey oo aanan ka dhex muuqan, in aan ayada uga hor imaado Xasan wax kuma siin, meesha kuma jirto. Wax anu aan helayo ama aan xiranayo ama aan cunayo ama aan cabayaaho waxay jiraan Alle xaggiis, waqtigay leeyihiin. Xasanna sooma dedeji kariyo, dibna uma dhigi kariyo wixii aniga laga qoray. Taas marka aan taas uga gudbo, waxyaaba badanaa jirjira dowladda lagu dhaliilo, dad dhulala la dunso oo dan guudahay, dad la barakiciyey, waxyaabaa dowladda lagu eedeeya. Ayuu ruuxda rabaa inay maanta ruuxda aan taabto.
Qodobkaas waa muhiim.
Qodobadaas arrimahaasaan rabaa inaan wax ka taabto maanta.
Qodobkaas waa kusoo noqonaa, qodobkaas waa kusoo noqonaa Geelac, laakiin dad badan waxay isleeyihiin Geelacow Farmaajo waa baxay, Farmaajo doo baxay maxaa faa'iiday?
Maba ahayn anugu inaan wax faa'iido, maahan wax faraajo weli ma ahayn.
Hay.
Maahan danta ummadda iyo danta anay tayda waxaa horeysa danta ummadda.
Hay.
Farmaajo waqtigiisaa dhammaaday, ku darsi eed waxaan kula diriiraynin.
Hay.
Isku day uu sameeyey madaxweyne hore, isku day uu sameeyeen diidanayn. Waddankan Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey dhowr dowladood ka dambaysa, waxyaabo layska dhexlayaa jira oo ahaa 4 sano, 4 sano markay dhamaatay kabacdi in qof yimaado, in ay ayadaasu meesha ka baxaan diidanayn oo ah mataqaanahay in ay saas wixii horeysa meesha ka bixin.
Si fiican. Qor isu dhiib. Ha, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu asiga qudhiis oo ku darsado oo wixii Farmaajo ah kula dagaalanteen oo sameeyo, sidii malaga yaaba Badbaado Qaran inay soo noqoto mar kale arka Geelac oo kasoo muuqdo baraha bulshada oo sayidka taagan mar labaad.
Maba ma aaminsana aniga waa imaanaya laba sababood. Macnaha waa hadda waxaan aaminsanahay inay isku imaahayn. Maadda waa maado Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad uu madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Waqtigaa waqtigii ka horreeyey ma uusan isku dayin in uu sii joogo oo mataqaanaa waqtigii uu ku ekay dhaaf ma uusan samayn. Tan labaad, markii aan hadda Farmaajo kasoo horjeednay iyo markii uu xukunka qabtay intaba asaa ka hadlayo taagnay, ma joogi karo qofku waqtigiisa dhamaada, ma joogi karo, asaa joogay.
Marka
Marka maba asaan ba hadda isku daygaas aan hadda ninkaas ujeedkiisu ma uusan ahayn. Haddana waxaaba laga yaabaaba naqshado cusub oo wadaha oo ah in qof iyo cod ay gaarto bahashu.
ha, qof cod dagaalsantaadi.
Maya, waxaa laga yaabaa horta waxaa qofkan in waxa uu wado isku dayga oo wado ninku madaxweyne dalka asaa Xasan Sheekh Maxamuud
Ha. Hay.
ma ahan. Marka asagoo isku dayga oo waday aan hirgelin ama aan hirgeli weyn in la yidhahdo ma samayn kartid, ma ka dhici karto, ma imaan karto, waxyaaba ah lama rabo. Qofku waa loogu simaa shaqada oo wato asaa hadda ulul amriga dalka ah.
Marka
Markii waqtigii la gaaro wadi waayo, war Xasan waa wadi weyse, waqtigaas waa u furantaa, laakiin inta ka sugaysa in la xagxagtaa waxay u muuqataa in lagu haysto shaqadiis ee ila muuqata aniga.
ha, marka madaxweyne inta dad badan waxay isleeyihiin Geelacow Farmaajo waa baxay, Farmaajo doo baxay maxaa faa'iiday?
Maba ahayn anugu inaan wax faa'iido, maahan wax faraajo weli ma ahayn.
Hay.
Maahan danta ummadda iyo danta anay tayda waxaa horeysa danta ummadda.
Hay.
Farmaajo waqtigiisaa dhammaaday, ku darsi eed waxaan kula diriiraynin.
Hay.
Isku day uu sameeyey madaxweyne hore, isku day uu sameeyeen diidanayn. Waddankan Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey dhowr dowladood ka dambaysa, waxyaabo layska dhexlayaa jira oo ahaa 4 sano, 4 sano markay dhamaatay kabacdi in qof yimaado, in ay ayadaasu meesha ka baxaan diidanayn oo ah mataqaanahay in ay saas wixii horeysa meesha ka bixin.
Si fiican. Qor isu dhiib. Ha, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu asiga qudhiis oo ku darsado oo wixii Farmaajo ah kula dagaalanteen oo sameeyo, sidii malaga yaaba Badbaado Qaran inay soo noqoto mar kale arka Geelac oo kasoo muuqdo baraha bulshada oo sayidka taagan mar labaad.
Maba ma aaminsana aniga waa imaanaya laba sababood. Macnaha waa hadda waxaan aaminsanahay inay isku imaahayn. Maadda waa maado Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad uu madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Waqtigaa waqtigii ka horreeyey ma uusan isku dayin in uu sii joogo oo mataqaanaa waqtigii uu ku ekay dhaaf ma uusan samayn. Tan labaad, markii aan hadda Farmaajo kasoo horjeednay iyo markii uu xukunka qabtay intaba asaa ka hadlayo taagnay, ma joogi karo qofku waqtigiisa dhamaada, ma joogi karo, asaa joogay.
Marka
Marka maba asaan ba hadda isku daygaas aan hadda ninkaas ujeedkiisu ma uusan ahayn. Haddana waxaaba laga yaabaaba naqshado cusub oo wadaha oo ah in qof iyo cod ay gaarto bahashu.
ha, qof cod dagaalsantaadi.
Maya, waxaa laga yaabaa horta waxaa qofkan in waxa uu wado isku dayga oo wado ninku madaxweyne dalka asaa Xasan Sheekh Maxamuud
Ha. Hay.
Ma ahan marka asagoo isku dayga oo waday aan hirgelin ama aan hirgeli weyn in la yidhahdo ma samayn kartid, ma ka dhici karto, ma imaan karto, waxyaaba ah lama rabo. Qofku waa loogu simaa shaqada oo wato saacadda ulul amriga dalka ah. Markii waktigii la gaaro wadi waayo, war Xasan waa wadi weyse, waktigaas waa u furantaa, laakiin inta ka sugaysa in la xagxagtaa waxay u muuqataa in lagu haysto shaqadiis ee ila muuqataa aniga.
Marka madaxweyne intuu madaxweyneedkiisa ka dhammaanayo lama hadli karo.
Maya, maya, waaba qalad in la hadlaa.
Waa gartay. Waxaa jirtay tiimka Badbaado Qaran adiga aa ka tirsaneed, rag saraakiiloo badanaa kaala tirsanaa. Waxaa ka mid ahaa Sani Cabdulle. Sani Cabdulle oo la ogaa inuu samirnaayo iyo Kaaraan uu soo dhaafin, gaashaan dowladdu waxay ka dhigtay generaal. Adigoo dalcadda siidka joogtidna waxaa waaye maanta waxba maysid.
Saaxiibkay qaaliya, saaxiibkay qaaliya, anuu aadan ugu hambalyayaa.
Sidee u aragtaa?
Halkan baan u marsiinayaa fariintaas, aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba. Saaxiibkay waxa u soo kordhay darajada usoo kororta u hambalyaynayaa. Waxaa waaye qof kale nasiibkiisa iyo wixii Ilahay u qoray lama hor istaagi karo. Ma ka xumi, mana ka xumaa doono. Wixii aniga Ilahay ii qorana qof iga celi karaa haddii koomka waxa jooga isku raacaan inaan helin igama hor istaagi karaan. Qofkuna haddii yaqiinta Alle ay ka dhimato wuxuu helaa hore wax uma galaan, waxa uu sugayaan wax uma galaan. Anigu waxaan aaminsanahay in aan heli doono wixii ii qoraay, ama darajo ha noqoto, ama mataqaanaa isaga waxaan cunay ha noqoto, waxaan noqon doonay, waxaan ahaan doonana. Waxaa la qoray 120 habeen oo caloosha barteed ku jira oo aan la fayeelan. Waa wax kastoon ahaanayay. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay uu isagu horay noogu sheegay.
Hal sabab xataa ma jirta is dhihi kartid dalacsiinta waa lagaa reebay?
Ma jirto, aniga ma jirto wax aan aaminsanahay oo aan wax ku waayey oo aan qabo wax baa lagu diiday, sababtoo ah aniga qof wax sii karaa ma jiro, qof ii diidi karaa ma jiro.
Waxaa jirtay tiimka Badbaado Qaran adiga aa ka tirsaneed, rag saraakiiloo badanaa kaala tirsanaa. Waxaa ka mid ahaa Sani Cabdulle. Sani Cabdulle oo la ogaa inuu samirnaayo iyo Kaaraan uu soo dhaafin, gaashaan dowladdu waxay ka dhigtay generaal. Adigoo dalcadda siidka joogtidna waxaa waaye maanta waxba maysid. Sidee u aragtaa? Waxba maysid.
Saaxiibkay qaaliya, saaxiibkay qaaliya, anuu aadan ugu hambalyayaa.
Sidee u aragtaa?
Halkan baan u marsiinayaa fariintaas, aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba. Saaxiibkay waxa u soo kordhay darajada usoo kororta u hambalyaynayaa. Waxaa waaye qof kale nasiibkiisa iyo wixii Ilahay u qoray lama hor istaagi karo. Ma ka xumi, mana ka xumaa doono. Wixii aniga Ilahay ii qorana qof iga celi karaa haddii koomka waxa jooga isku raacaan inaan helin igama hor istaagi karaan. Qofkuna haddii yaqiinta Alle ay ka dhimato wuxuu helaa hore wax uma galaan, waxa uu sugayaan wax uma galaan. Anigu waxaan aaminsanahay in aan heli doono wixii ii qoraay, ama darajo ha noqoto, ama mataqaanaa isaga waxaan cunay ha noqoto, waxaan noqon doonay, waxaan ahaan doonana. Waxaa la qoray 120 habeen oo caloosha barteed ku jira oo aan la fayeelan. Waa wax kastoon ahaanayay. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay uu isagu horay noogu sheegay.
Hal sabab xataa ma jirta is dhihi kartid dalacsiinta waa lagaa reebay?
Ma jirto, aniga ma jirto wax aan aaminsanahay oo aan wax ku waayey oo aan qabo wax baa lagu diiday, sababtoo ah aniga qof wax sii karaa ma jiro, qof ii diidi karaa ma jiro.
Waa gartay.
Wixii aan heli rabana Alla xaggiisa ku helaya, wixii aan weli rabana waa wax marka hore Alla xaggiisa iga qoray.
Marka ma is dhihi kartaa Badbaado Qaran waa ku khasaartay?
Ma isdhihi karo, waxaan isdhihi karin haddii aanan meeshaas tegi lahayn waxaa meesha ka bixi lahayd waxyaabaha Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey afartii sano oo la isku bedelayay aboos ka bixi lahayd.
Deegaanada adiga aa ka soo jeedo, Ceelbuur, Galhareeri, Dac, Bergaan, Wabxo, Al-Shabaabaa haysto, taasoo ka dhigan deegaanada aad ka soo jeedid hal tuulo oo kamid ah oo maanta xora ma jirto. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud inta joogta laba maraa la aaday. Mar waxaa la tegey Wabxo iyo Budbud dhulkaas, marna Ceelbuura ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay qabsadeen. Laba maalin kabacdi waa laga soo baxay. Raggii furuumaha hore ka soo muuqda oo tuutaa xirtaan qayb ka ahayd. Maxaa sababay in Ceelbuur iyo Galhareeri la qablaha iyadoo Ceel Dheer oo Ceelbuur iyo Galhareeri dhinacaas kala siman la qabtay ay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Ceelbuur waa la qabta, waa laga soo laabtay, haddana dib waa loogu laabtay, waa la qabtay, haddana waa laga soo laabtay. Waxaa la joogana wax mid asbuuc la joogo, mar asbuuc la joogo kama aysan mid ahayn.
Aad iyo aad.
Ceelbuur iyo haynteeda intaas ka dhidis deegaanadii saddex toban tobanka dhowrka sana lahayay aa laga soo baxayba.
Ha. Ha. Waa gartay. Marka
Ma eeg soo tiri waa imise Aadayabal waa joognay, maxaa la dhihi jiray Maxaas waa joognay, Moqokori waa joognay, maxaa la dhihi jiray kuwa kaloo deegaanada tira badnaayo, maxaa la dhihi jiray isaga ma abalabeli karo aaba laga maqan yahay.
haye. Ha. Haye. Waa gartay. Marka kuwaas dowladdu way qabatay dhowr bilood lahay, xataa qaarkood sanadaa lahayay, kabacdi gacan dowlad ka baxeen, laakiin xoreyntii socotay Ceelbuur ma aysan gaarin iyo Galhareeri.
Maxay ka baxeen
Halkaas waa maxay tahay?
kuwa xataa saaka idin lamida.
Waxaan xog ku haynaa in ciidamada dowladdu ay isaga soo baxeen Ceelbuur markii la qabtay, kuwa deegaankana ayagoo yar Iyo sidoo kale magaaladu geeri go'an ahayd.
Dadkii nooga yimid, dadkii deegaanada naga soo macnaha ka soo horjeeda nimankaa fikirkooda diidana oo raba in dalka laga saaro oo annaga noo yimidaan, haddana anaga dib noo soo raaco, haddaan deegaanada ku laaban karin.
Waa gartay.
Ma qabto saaka Ceelbuur caqabad aan Aadan Yabaal qabin, ma qabto. Ma qabto caqabad aan Maxaas qabin, ma qabto. Ma qabto caqabad aan Moqokori qabin, ma qabto. Deegaanadii hore heesa jiray iyo kuway hadda haystaan waxaan rabaa inay soo yihiino saaka iyaga laga wada haystaan ayagu. Marka ama ma rabo inaan galo hawshaas, waa hawa ciidan, hawa laga rabo waxaa waaye mataqaanaa saraakiil. Kolley ma dhihi karo siyaasadda looga soo baxa.
Waa gartay. Waxaa kaloo muhiim ah oo qodob muhiim ah, waa ogeed Aadan Yabaal wixii ka dhacay, ciidamo aad u fara badanaa lagu laayay, sargaalka hogaaminayay, Allah u naxariistay, taliye Ismaaciil Tuur Yare ayaa halkaasi ku dhintay. Dagaalkii halkaas ka dhacay, ciidamadii ka soo baxay iyo ciidamada xataa inta badan waxaa la yidhaha waa ciidamo hal qabeel ka soo jeeday ahaayeen oo adiga beeshaada ka soo
Ma jiro, ma jiro ciidan hal qabiil kasoo jeedaa, ma jiro.
Inta badan.
Maba jiro ciidan hal qabiil kasoo jeedaa. Dadka lama rabo in la marin habaabiyo. Horta ninkaas saaxiibkay sargaalkaas Ismaaciil ninka la yidhaahdo, Alla naxariisto, waa dhimanahaa, ma noolaadeen. Asagoo xalay inta gurigiisa digir ka cunayo gurigiisa joogo inuu sariirtiisa ku dhintana waxaa ka qayr badnaaday inuu meesha uu hadda ku baxo. Waxaa dheer taas ciidan la yidhaahdo waa ciidan iyo waa hal qabiil, labay kala taha. Waxaan waa maleeshiyaan qabiila iyo macusley, waa waxaan naqaano, waa la qaadan karaa. Waa ciidanoo waa ciidan dawlo oo guleer garaal leh, haddana waa qabiil isma raacdo.
Waa gartay. Waxaa jirtay hadalhayn badan oo ahayd in ciidamada furmaha loogu soo baxo markii dagaalka uu bilowday, ciidamada kale ay ka soo baxeen. Arrintaas makuu muuqataa?
Igu soo celi.
In dagaalka markuu bilowday ciidamadii Ismaaciil uu hogaaminayay in furinta looga soo baxay, kadibna ayaga la hariiriyey.
Aniga taas Aniga goobjoog ma ahayn, mana rabo wax mal awaan inaan ka hadlo.
maadaama sargaal aad tahay xog.
Ismaaciil waqtigiisaa dhamaaday. Laba ciidan haddii ay isgarab degan yihiinna mid waa dhacdaa oo meel kasta ka dhacdaa in mid xoogaa markaas xoogaa uu ama adkaysan waayo ama uu aagabaneeyo ama mataqaanaa ay una akoonaato inuu aagabaneeyo, waa dhacdaa. Laakiin Ismaaciil meesha waa dhimanahay, waa dhimanahay. Arrinta ah ciidanka qabiilow ahay oo hadda kasoo qab mitaal beesha adigu waa kasoo jeeda ciidankaasu oo Ismaaciil ciidan oo wey ma ahayn ciidan dowla uuna maahan ciidan beeleed ma uu sawda Ismaaciil.
Waa gartay.
Isma raaci karto, hadda waa ii sheegi kartaa hadday israaci karto. Waxaan waa ciidan dowlo iyo waa mataqaanaa isaga waa ciidan qabiil, ma isla meel soo gasho. Laakiin markay qabiil noqdaan waxay naqaan ama maleeshiyaad ama waxay naqaan macuusley, labada mid naqaaya markay qabiil noqdaan.
Marka waxaan xogta ku haynaa in ciidamadaas loo diyaarinayay inay qabtaan Ceelbuur iyo Galhareeri oo halkaasi ay kasii bixeen ciidamada dowladda ay sii raaci rabeen oo kale.
Annagu ma hayno, annagu ma hayno. Ciidamaas ciidamo dowlay ahaayeen, ciidamada qaranka kamid ay ahaayeen. Waxaa loo diray inay meeshaas tageen oo ay dagaal ka galeen oo ragga saraakiil ku dhimatay. Markii dambena kulley looga itaal roonaaday dowladdii ciidamadu joogay oo ay ka baxeen ogna. Ma dhihi karo anuu meel la isaga warsaday oo ama qabiil isaga warsaday ama saraakiil isaga warsatay ama la yidhi ciidankan waa ciidanka Ceelbuur iyo dib u xoreynta ka qaybgeli doona dhulkaas lagu yiri ma aana joogo.
Waa gartay.
Waxaan ogahay laakiin ciidankaas in inta ay koorsa ku mareen, lagu tababaray, la diray, dowladdu dirsatay, loo diray dhulkaas, saraakiisha qaar ku dhintay, kuwa kalena ay joogaan ciidanka dowladda ugu mid yihiin.
Waa gartay. Su-aasha igrimina waxay tahay, dadka bulshada ah inta badan waxay dhaliil u jeediyeen siyaasiyiinta dowladda ku jiro ku matala, weliba siyaasiyiinta Ceelbuur Galhareeri ka soo jeeda. Waxaa lagu dhaliilaa dowladda maadaama ay ku jiraan in ay dadkii shacabka ah iyo dowladdii ay ka dhaadhici la'yihiin in deegaanadaas la qabto, maadaama la arkay xildhibaano iyo wasiiro deegaano kale ka soo jeeda oo furimaha dagaalka tegayay oo dowladda ciidamadeeda hogaaminayay oo dadka deegaanka dhiirigelinayay. Ma kuu muuqataan ilaa in madaxda ka soo jeeda Ceelbuur iyo Galhareeri inay ka gaabiyeen in dhanka dowladda ay ka keenaan in la xureeyo Ceelbuur Galhareeri?
Wax dhaliil saaka ugu haya lama arko. Waxaan ogahay waxaa sabab ah hadda Afgooye Balcad webiyaa isku xiray. Ma suurtagal ma kula taha iyadoo aan buundooyin webigaas looga gudba la arag in webigaas Afgooye Balcad isku xira gadaasheeda wax laga qabtaa? Ma dhici kartaa oo laga gudbo? Ma dhici kartaa? Adaan ku weydiiyey.
Webigaa ku dhexeeya sax waa.
Waa in laga gudbo. Deegaanadaas ay ka soo jeedaan beesha anugu aan ka dhashay oo Galhareeriyaho, Ceelbuur oo deegaano tira badan, tuulooyin tira badan, degmooyin kale intaba leh, ma aaminsana anugu in hadda kuwa beeshaan matalaa ay ku eedeysan yihiin, sababtoo ah dhulkii ka sokeeyaan ba xorahayn.
Waa gartay. Marka Ceelbuur Galhareeri in la xureeyo waxay ku xidhan tahay in deegaanada ka sokeeya la xureeyo.
Waxaa la xoray karaa kuwa la eeday karaa markii dhulka Ceelbuur ka sokeeya xorya.
Waa gartay.
Marka caqabad weyn taas waa leedahay.
Ma ahan inta ciidamo inta looga daabulo oo dowladda iyo siyaasiyiinta beeshaan matashaaho ay wax ka qaadaan ay Ceelbuur ku daadsaan kuma xoroobi karta Ceelbuur.
Waa garta. Ugu dambeyn,
Anugu taas eed uguma hayo caqabadaas xagga
mada dowladdu ay dib u qabsadaan iyo deegaanada kale Al-Shabaab ay qabsadeen sida Moqokori, Aadan Yabaal, markaas Ceelbuur ma la qabanaa?
Waxaan ogahay waxaa sabab ah hadda Afgooye Balcad webiyaa isku xiray. Ma suurtagal ma kula taha iyadoo aan buundooyin webigaas looga gudba la arag in webigaas Afgooye Balcad isku xira gadaasheeda wax laga qabtaa? Ma dhici kartaa oo laga gudbo? Ma dhici kartaa? Adaan ku weydiiyey.
Webigaa u dhexeeya sax waa.
Waa in laga gudbo deegaanadaas ay ka soo jeedaan beesha anugu aan ka dhashay oo Galhareeri laho, Ceelbuur laho, deegaano tiro badan, tuulooyin tiro badan, degmooyin kale intaba leh. Ma aaminsana anugu in hadda kuwa beeshaan matalaaho ay ku eedeysan yihiin, sababtoo ah dhulkii ka sokeeyaan ba xor ahayn.
Waa garta. Marka Ceelbuur Galhareeri in la xureeyo waxay ku xiran tahay in deegaanada ka sokeeya la xureeyo.
Waxaa la xoray karaa kuwan la eeday karaa markii dhulka Ceelbuur ka sokeeya xor yahay.
Waa garta. Marka caqabad weyn taas waa leedahay.
Ma ahan inta ciidamo inta looga daabulo oo dowladda iyo siyaasiyiinta beeshaan matashaaho ay wax ka qaadaan ay Ceelbuur ku daadsaan kuma xoroobi karta Ceelbuur.
Waa garta. Ugu dambeyn,
Anugu taas eed uguma hayo caqabadaas xagga deegaamadaas iyo degmooyinkaas ka jirta. Dad badan iyo deegaano badanay ka jirtaa oo la qabo. Marka ayadoo dad badan iyo deegaano badan ay la qabaan, anugu ma dhihi karo kuwaan ma dhaliili karo. Waxay dhaliil yeelan lahaayeen haddii Ceelbuur waxa ka sokay waxo iyo wixii inta Xamar ka dhexaysaa mataqaanaa isheeg aan saaka anuu caanaha ka soo cabi karo aadi karo, waa dhaliil lahay, waa dhihi lahay warnin yahow eedaasaa qabata siyaasiyiintan ama xildhibaanadan ama wasiirka ama sanadka inta waa eeday lahay, waa dhihi lahay waa ka gaabsan shaqadiin. Ma inta ka sugaysaa ma tahay xor oo dhul saaka caanaha loo dooran kara maya? Adaan ku weydiinaya.
Laakiin dhulkaas hore xur u ahaa jiray.
Oo uu ahaa jira maxay tahay? Shalay aniga wiil iyo gabadh ii dhasheen, maxaa hadda hadday joogtaa saaka maxaan ku dhaliilaa aan ku eedeeya?
Waa garta. Qodobkaas waa kasoo laabeynaa.
Labada deegaan kii la haysan jiray iyo kan hadda la haysto waxaa caqabad badan kii la haysta midka saaka oo laga baxa caqabad badan.
Haddii Maxaas ciidamada dowladdu ay dib u qabsadaan iyo deegaanada kale Al-Shabaab ay qabsadeen sida Moqokori, Aadan Yabaal, markaas Ceelbuur ma la qabanaa? Maadaama horey ay deegaanadaas ay xur u yihiin.
Waa Waxaan la gaarin.
Maya.
Horta Shabaab in Ceelbuur iyo Galhareeri laga saaraa, qabiilkan anu aan ka dhashay mas-uuliyad goonihu kama saara.
Ay geel cubna hadda fiir.
Anna maya, annaga midaan rabaa inaan kaala hadlo.
Hadda fiir.
Horta Ceelbuur iyo Galhareeri in Shabaab laga saaraahaw qabiilkan anu aan ka dhashay ama siyaasiyiinta imatasho waajib ka saarno ma jiro, laakiin mida waajib ka saaran yahay, waxaa waajib ka saaran yahay in ay kaalmeeyaan dowladda dalka ka jirta oo la garab istaago. Dhegeyso, markii dowladdu u socoto danaheedo deegaanadaas iyo degmooyinkaas ay ka maqan yihiin ayaa annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo wasiirka inta.
Laakiin hal qodobaa jiro, halkaas qodob inaad ka jawaabto isku day. Su-aasha inaad gees maraysa ila tahay. Wabxo waxaa u dhow dhankan Hiiraan marka la fiiriyo, Maxaasaa u dhow. Maxaas xuray hore u ahayd markii la tegayey Wabxo, markii la tegayey. Sidoo kale Aadan Yabaal.
Saaka waa kaa yeelay.
Saaka ma ahan, horey markii loo qabanayo oo Ceelbur laga soo baxayay deegaanadan kan hadda Al-Shabaab ay qabsan marka hore xuray ahaayeen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ayadoo Ceelbuur la gaaray oo 15 sano kabacdi Al-Shabaab laga saaray in laga soo baxo maxaa keenay?
Horta kuwaa ku jira, waxaan ku horta mas-uuliyadda dadka in sheeganka deegaanka laga saaraayo mas-uuliyaddaas yaa iskale? Adaa ku weydiinaya.
Mas-uuliyadda dowladda.
Yaa iskale?
Sababaa la rabaa.
Ma qabiilkaa iskale mase dowladda iskale?
Qabiilka waxaa qabiilka dada ku matal Soomaaliya, dowladda federaal, dowladda waa federaal.
Dadka lagu matala anaa ciidan ma hayaan, saraakiil ciidan maaha oo ciidankan deegaanka degan ciidan ma maya.
In laga wadi oo Muqdisho laga wada jiro.
Waa jireen, waxay kaalmeeyayeen dowladii kaalmeeyayeen.
Marka eedu waa dowladda.
Maya, anugu ma cidna ma eedayhayo, sababto waxaan u eedeyahayn meeshi anu aan ka soo laabanay kuwii aan markas kusoo laabanay la haystaa. Ma sheegi karo waxaa yaabaha kasbay anu ma rabo inaan kaga guda galo.
Su-aashaas waa waxaa u deynaya dowladda iyo cidda.
Maya, dowladdaa laga rabaa deegaanada Shabaab ku haysto mid horu qabsadaan iyo cidda qabsadaan iyo mid horu haystaanba dowladdaa laga rabaa inay la dirirto. Dowladdaa laga rabaa deegaan kasta, qolo kasta deegaanka degan meeshi dowladdu markaas ay rabto danaheeyo ka saara Shabaabka in deegaankaas qolada degan ay ku kaalmayso, hadday siyaasi tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday askari tahay, hadday shacab tahaba, waxay mudan yihiin inay ku garab istaagaan, la kaalmeeyaan, la dhintaan, xaq ay u leeyihiin deegaankaas.
Cabdiqaadir Geele, aada u mahadsan tahay. Qaybta ugu dambeysa wareysigeena, magaalada Muqdisho waxaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay barakicin oo dowladdu dhulkeedii ay leedahay shacabka ka baxaano, oo dad badan oo shacab oo cabaadaya baraha bulshada ka aragtay. Degmooyin badan oo degmada Daynile xataa ay qayb ay ka tahay dadka laga kicinayay.
Dadku madaxweynaha waxay ku eedeynayaan inuu dhulkii danta guud ee qaranku uu lahaa inuu awood u adeegsaday. Weliba Xasan Cali Khayre oo dhowaan warbaahinta ka hadlay wuxuu sheegay in madaxweynuhu suuq madow uu ku iibinayo dhulkii danta guud. Ma ku muuqata arrintaas?
No, arrinkaas horta inaan faragashada ma rabin, laakiin hadda waa waxbaan ka waxay ila tahan ka taabanayo. Horta dowladda Soomaaliya maalma meel soo joogta, waxaana haddaan hadda laysku tixgelin ee wixii la arko ama qofku hadduu siyaasi yahay uu ka hadlo ee hadal oo maanta jeedsaa berrito caqabad keeno, caqabadaas asab u ah. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka waa, hadduu xun yahay asaa madaxweyne dalka ah, hadduu say horta asaa madaxweyne dalka ah. Middaas waa taas. Marka aan ka gudbo dadka cabashadooda iyo qayladooda, marka aan guda galo dhulkan danta guud oo hadda madaxweynuhu uu hadda daba joogo, waxay soo degayo Ilaahay yidhi ma jirin, dadkan waa dan guudi, madaxweyne isaga ka horreeyo lamid ahay aa danta guud ka dhiga.
Dowladda iskale.
Dhegeyso, danta guudnimaa ka dhiga, lacag kama uusan bixin. Kii ka dhiga lacag kama uusan bixin, dad lahaayoo ka qaado. Xasan Sheekh kamana fiicnayn, kamana dadnimana kama fiicnayn, qabiilaana kama fiicnayn, shakhsiyaana kama fiicnayn. Dhegeyso, dadku runta ma jecla. Aniga mid waa qabaa dhaliil aan hadda madaxweynaha ku tuhmayo oo ay waddadaas in la mara ay ahayd inay jirto waa aaminsana oo aan la marin. Haddii waddadaas aan hadda anugu qabo in la maro aan la mari lahayna, waxaan qabaa qaylada soo yeertana ma soo yeerteen, cabashooyinka iyo caqabadaha yimidna ma yimaadeen, waa aaminsana. Laakiin ana mid waa igula jirtaa, Xasan Sheekh Maxamuud danta guud dalka inuu ka saaro asaa xaq u leh. Dhegeyso, waa xaq u leh inuu ka saaro, waa us ka saari kariyaa. Mid kaloo aan hadda danta guud ka mid ahayn dan guud inuu ka dhigi karo aaminsana. Shalaba nin baa ka dhigay horta, dhig toog, shalaba nin baa ka dhigay danta guud saban.
Si fiican madaxweynaha ka dhigay.
Madaxweynaha ka dhigay. Dadkale ma lacag ku siiyey? Adaa kuudiya iga jawaab, ma lacag ku siiyey? Maya, waa Maya, madaxweynenimo uga qaaday soo maya dalka dadka deegaankaas degana oo uga qaaday asaa dan guud laga dhigay.
Dadka canshuur bixiyaal waay. Dadka canshuur bixiyaal waa laga qaaday, waa laga qaaday.
Maya, danta guud war waa kaa danta guud dadki markaas hadda oo xeryaha dhulka gof nin u ahaa.
Goof hay.
Nin ley u ahay.
Hay.
Madaxweynaha yimid wuxuu yiriyey dhulkan danta guud waxaa laga dhigay intaasoo xeryaha meesha xeraa laga sameeya looga qaado, wax lagala macaabilay ama laga siiyey ama laga talgeliyay ma aysan jirin. Dhegeysto, madaxweyne dalka u ahay, waa awooddeedu u lahaa kan inuu danta guud ka saaro oo awoodiyaa waa leeyahay, titlkeedu sitaa.
Waa garta.
Hal caqabadaan qabaa markaa inay jirto, caqabadaa jirto aaminsana waxay tahay shalay nimaa madaxweynaha ka qaaday dalka dad shakhsiyaad dan guudaa laga dhigay, dowladdii saaseed waa burburtay. Dadkii shalay laga qaaday oo marka hore Ilaahay makaniyey ah haddana dib ugu soo laabtay. Asay dad badan waxay shakhsi shakhsi ay ku akaayeen laga qaaday dadka waxay yaabato dad badan meel ba qolada Ilaahay meesha ku makaniyey ayadaa degta soo ma.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud yimiday, waa laga saaray danta guud. Ana waa qabaa in laga saaro, inay weliba fikir sax taan qabaa, laakiin wax qaldan ku sheega si aniga haddii ay dhici lahayd taasu qayladii wax cabashada yeero ma jirteen. Waxaan qabaa danta guud in laga saaraa, maadaama anugu ay sax ila tahay, waxaan qabaa in ay ahayd in loo maro war goofkan meeshaan hadda xeradihii hore waxay ahayd xerhablayaa la dhihi jira, waxaa iska lahay oday Cabdulla nin la yidhaah, Xasan nin la yidhah, Siyad nin la yidhah, waxba nin laga ku magacaabna. Okay, haddana waxaaba degan reer hebel qabiil ah.
Waa garta, qabiil isku bedeshay.
Joog, waxaa deg waa sii gadgadayay ninkii meesha uma degaan naqata, magaaladii kama naqata.
Si fiican.
Hadda dan guud iyo xaramo ma naqan karto, meesha maba ka bixi karto.
Waa garta.
Inay degaan noqoto meesha waaba qasabba, sababtoo magaalada dhexdeeda calooshadii naqata. Okay, maxay marka ku habbooneeday oo hadda cabashada iyo dhibaatada jirta ay ku yaraanayd iyo qayladu? Waxaan aaminsanahay, okay, meeshaan xeradan xere heblaaya la yidhahdaa waxay ka kooban tahay intaasoo mitir, intaasoo mitir waxay naqahay intaasoo boos. Waxaan rabaa dadka degan horta kow in warqaddu kusoo baxdo goofkan waxaa iska lahay Siyaad oo markiisa aabihiis oo markiisa dowladda ka dhacdo, in ay ku soo baxdo warqadda nool isagoo ninkaas oo laga tixgeliso. Okay, yaa degan? Nin wax baa ku gudbaan deegaan badan dhaqata, qabiil dad badan oo hayb u badan oo qolqolo isla socdaa gata, wixii sal hal shakhsi ahaayeen.
Laakiin hadda way bateen.
Ninkii nimaa sa gacmo galaysta wuxuu ka balaqsan karo ka balaqsaday, deegaanay meesha naqata, dabaqayaa ka dhisay. Okay, waxaan ka rabaa in wadooyin loo baxsho meeshu aysan oo basiib naqan, qashinqub aysan naqan, meel tuugadu ku dhumata aysan naqan. Waa inay magaalada caasimadday kamid tahay ay caasimadda uga kaato. Danta guud inaan ka saaran rabaa yuri Xasan Sheekh soo ma. Waxay ahaaday in dadkan la waco, laga talageliyo. Waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin siyaasiyiin ku matala dadka meesha degan.
Haddii in intaa ayagaas looga soo maro la yidhaahdo xere heblo dadka degana, waxaan ka rabaa in danta guud nolosta ay qaataan, danta guud aan ka saaro xeradaas laga saaro, dhegeyso, lagala macaabilo ayaga, lagu tixgelisho, lagu xushmeeyo. Dagaal kama dhiceen, dad kuma dhinteen, meelo badan laisku qabsaday, laisku qabsadeen. Dhegeyso, mid ma aaminsanin, laakiin Xasan Sheekh maxuu xeryaha dowladdu dhaca warka waa qalad. Xasan Sheekh kii ka horreeyo maa danta guud ka dhigay, lacag kama bixi, dada ka dhaca.
Laakiin Geelcow, maadaama madaxweynuhu ka saari karaa saa adig sheegtay, laakiin madaxweynuhu wuxuu u saari karaa dhulka dantu inay dowladda u baato dhulka Soomaa shacab canshuur bixiyaal, laakiin dowladda haddii u baato oo laga dhigayo taliyaha taliska booliska, laga dhigayo qaybta wasaaradda laga dhigayo, wasaaradda laga dhigayo dhulka dowladdu soo dhulka dowladdu soo
Maba noqon karto, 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 maba noqon karto. Waxa aad sheegaya meesha saaka xere maba noqon karto, meesha xere ciidan maba noqon karto.
dowladdu marka maxay ka rabtaa
Dhegeyso, sida anaga midda wax lagama.
haddaysan naqon karin?
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Hadaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalin ra'yigaaga waxay kula tahay si commenti ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.